Wafdi uu hogaaminayo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf, ayaa howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxaa magaalada Boorama ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal. Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa shaqo ku yimiday magaalada Boorama.
Maanta waxaanu halkan ku nimi aniga hogaano ila socda oo ciidanka socdaal ka tirsan, howlgal aanu doonayno inaanu ku baraarujino gobolka iyo waxqabadkiisa taliyaha ciidanka socdaalka u fadhiya halkan, oo ah heshiisyadii aanu la soo gallay dowladda Etoobiya iyo federaalkaba, oo ahayd wada shaqaynta isku socotada labada shacbi iyo sugitaanka amniga. Waxaanan doonay inaan xoojino la dagaalanka tahriibta, kuwa inaga baxaya iyo kuwa ina soo gelayaba, inaan ku baraarujiyo dadka ka shaqaysta tahriibta ee halkan ku sugan inay faraha kala baxaan, iyadoo aanu sharcigeedii lagu qaadi lahaa mid walba aanu diyaar garaynay.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Yuusuf, iyo saraakiil kale oo la socotay, ujeeddada socdaalka ay noogu yimaadeen magaalada Boorama waxay ahayd howlgallo kolley tahriibtu u badan tahay iyo shirkii Etoobiya dhex maray madaxda Somalilandka ee wada shaqaynta tahriibta iyo isku socodkaba. Labadaa qodob ayay u badnaayeen iyo talooyin badan oo dee barasaabku isku xidhka maamulka socdaalka iyo guddoomiyaha.
In tahriibta oo labada dhinacba loo socdo, oo qaarna xaggaasay usii tahriibaan, qaarna xaggan bay usoo tahriibaan, inaan idina ku dhex dhuuman, in iyagana la kaantaroolo oo wixii xaggeena ka tagana xaggaana laynooga soo qabto, inana aynu culays saarno. Waxaan u digayaa magafayaasha, gaadiidleyda, dadka guryaha ka kareeya, intaba ciqaab bay mudan doonaan si hawshaasi loo xakameeyo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka Star, magaalada Boorama.